Nin baa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, kuwa dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiya. Inantii markaa waxay tidhi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciifa, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo, sidii bay ku qaadan kari wey. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo dee mad wadaad bay iska dhigtid buuri. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday, cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahay. Waaye markuu xoogaa ku waday inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ilaan waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii horey ku noqotay. Anaa layga xigaabay, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana ay qaadan kari maysid oo i iiman maysid, waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui markaa. Mid sixirlaa buu u tegey marka. War bal inantan ii shirib xidh buu leeyahay. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliya, waa la qallaxayaa qofki, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaadlaa loo tegaya. Ninkii wuxu uhi bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu ihi waxaagi waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadhaa waxba kaagama tari karee, mid iga dubaalo dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buu. Markuu 7 cisho kadib u yimid buui waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaaye, Hindiya tag. Qalinkaani ku dhacday iskamuu hadhine, diyaarad buu qaatoo kiibii Hindiya ugu tegey. Kiina wuxu uhi 7 cishaysu anaa basbaaska u weyn marinaye. Toddobadii cisho kadib buu kusoo noqday, isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cirkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi agtaydana ha soo marin, mar dambena ha iman, obreshonkaagaa iyo hawshaa aan galay 100,000 oo askariyo jina baa iga dhintay buui. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogto ah baa suuratulbaqara loogu akhriyaa buui. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon. Dee kabiirkii u weynaa ee kaafirkii u weynaa buu u tegey, halkiibuu ka soo huleelay isagoo hungoobay.